جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucina ahaa daqaa'iqu qur'aaniya. Waxaan u gudbaynaa qaybtii 26aad. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Inama almu'minuuna, mu'miniinta oo dadka iimaankii laga helay ayaa ikhwatun walaala ah, mu'miniinta keliya walaala ah. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdooda. Hadday isku dhacaan, ay murmaan, ay doodaan, hagaajiya, islaaxiya. Wattaquu allaha, ilaahina ka cabsada, lacalakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in la idin naxariisto. Muxamed bnu Munaadir ayaa wuxuu yihi raximah llah: kuntu amshi maca Alkhaliil bni Axmed, Khaliil ibni Axmed ayaan la socday. Fanqataca naclii, dacaskeygaa go'ay. Famashaytu xaafiyan, kabala'aan ayaan socday, kabala'aan ayaan socday. Fakhalaca Khaliil ibnu Axmed raximahullah asna muxuu sameeyey? Fakhalaca naclayhi, kabihiisuu siibay, dacaskiisuu siibay. Waxamalahaa yamshi maci, dacaskiisa gacantiisu ku qabtay, wuuna la socday oo kabala'aan uu la socday, dacas la'aan. Faqultu lahu, markaasaan ku dhahay, wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay, Muxamed ibnu Mudaara uu leeyahay: maada tasnacu, maxaad samaynaysaa? Faqaala Khaliil ibnu Axmed, wuxuu yidhi: uwaasiika fi lxafaa, kabala'aantan kula wadaagaa, maadaama adiga aad kabala'dahay, keligaa inaad kabala aad socdeed ma ahe, waa inaan kula socdaa anigoo kabala. Allahu akbar. Macnaa wuxuu diiday haddii kabihiisa uu siiyo wuxuu isku xishoonaa, laakiin walaaltinimada waxaa ka mid ah weli kabala'aan inaan kula socdo adiga kabala'aan aad tahay. Allahu akbar. Siday dadkii hore isku jeclaan jireen, walaaltinimada u ilaalin jireen. Fiir, nin oo culimada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: waxaan Mina aan ku arkay wiil dhalinyaro aan Carab ahayn oo nin odaya dhabarku uu ku xambaarsan yahay. Markaasaan waxaan doonay inaan u mahadceliyo baarinimadiisa, ayaan waxaan ku dhahay: juziita khayran libirika biabiik, Ilaahay khayr khayra kusoo, Ilaahay khayr kaaga abaalmariyo baarinimada aad u samaysay aabahaaga. Faqaala, markaasuu yidhi: laysa abii, aabahayga ma ahan, walaa min baladi, xataa isku waddan ma nihin, aabahayga inuu yahay islaafe isku waddan ma nihin. Markaasaa wuxuu yidhi: faman idan, yuu yahay? Markaasuu yidhi: wajadtuhu bicarafa laysa macahu axad. Ninkan waxaan ku arkay, yidhi, Carafa isagoon qof la socon, keligiisa ah oo odayna ah. Faxamaltuhu calaa dahrii ilaa Musdalifa, dhabarkeygan ku xambaaray ilaa Musdalifa laga gaaro. Wa min hadda Musdalifa kasii xambaaray ilaa Mina ayaan u xambaaray. Qultu, markaasa dadku wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay: lima facalta dalik, maxaa sidaas u samaysay? Faqaala, wuxuu yidhi: subxaana Allah, inama almu'minuuna ikhwa. Walaaltinimadeena Ilaahina dareensiiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.